Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana. Haddaad mar ku samaysan, mahadsanid. Ayaanle Isaaq oo activist oona ka mid ah dadkii ka qaybta ka ahaa isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar ay xidhay oo xabsiga Jeel Ogaadeen ku jiray, qaybna ka ahaa isbeddelkii ka dhacay deegaanka, ayaa afka furtay isagoo ka hadlaya dhibaatooyinka lagu haya shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha, iyadoo markaasi uu sheegay in ciidamadu aysan u aaba yeelin dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay weli wadaan jirdil, xabsi iyo ku tagarfal awood. Ayaanle Isaaq ayaa sheegay in 5-tii sano ee xukunka ay hayeen xukuumadda Mustafa Cumar wax isbeddel uuna dhicin, labadii sane u horreysayna uu ka aamusnaa isagoo sugayey, rajana ka lahaa in isbeddel yimaado waxna la saxo, laakiin markii waxba la sixi waayey, dhibaatadii iyo jirdilkii dadka loo geysanayey ay sii badatay, ayaa Ayaanle Isaaq uu afka furtay. Haddaba Ayaanle Isaaq ayaa nala wadaagaya kana warbixinaya dhacdadii ka dhacday habeen dhoweed gabar yar oo lagu magacaabo Sawdo Cabdirasaaq Haybe oo uu jir dilay nin askari ah, nin askari oo lagu magacaabo Cabdi Dembil Sigad oo ah madaxa dembi ka hortagga maamulka magaalada Jigjiga. Ninkaasi ayaa waxay warar ku sheegayaan in uu gabadhaasi jirdil xun u geystay, iyadoo markaasi waraysi ay warbaahintu la yeesheen jirkeediina tusaysa burarkii lala dhacay, iyadoo sheegtay in ay habeen ku xidhneed halkaas dhibaatooyina loo geystay. Gabadhaas ayaa sheegtay inayna wax dembi ah gelin, islamarkaasina dad kaleto meesha fadhiyey oo gabadha maxaad u dilaysiin iyagana lagu daray oo jirdil loo geystay, xabsina loo taxaabay. Ayaanle Isaaq ayaa arrintan ka falceliyey isagoo afka furtay, ayuu bal ka warramaya sida wax u dhaceen iyo marxaladihii kala duwanaa deegaanka soo maray iyo dowladda Mustafa Cumar iyo ciidankaba waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan. Nala dhegeysta Ayaanle Isaaq oo soo galay live kana warramaya sida wax u dhaceen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan islaamayaa asxaabteeda qaaliga meela joogtaanba. Salaan qaali ah. Niman yahowto, waxaan la yaabay oo 4-tii sano u dambeysay ama 5-tii sano u dambeysay jiray baa jira. Arrin yar baan ka hadlayaa. Deegaanka si guud, si gaara, si guud deegaanka o dhan, si gaara magaalada Jigjiga iyo hay'adaha amniga iyo xaaladda magaalada Jigjiga, si guudna deegaanka o dhan. 2018-kii bisha Agost wixii ka dambeeyey deegaanka isbeddel baa ka dhacay. Horaan u gelayaa dadka qaarkii soo yaacay suga iyo soo gala ma dhaho anigu, oo wixii fariina aan aaminsannahay dadka inaan la wadaagno waa la wadaagnaa, waana soo gelinaa hawada. Ciddii arkaysa programku oo muuqaalku ku jira, ama mar dambe ha aragto ama haddaba ha aragto. Adduunyada dacaladeeda dad kala jooga, qaar bay habeen u tahay, qaar bay galab u tahay, qaar bay subax u tahay. Marba ninba saacaddiisa aa arko insha Allah. Arrin aan la yaabay oo aan la fajacay baan idin sheegaya caawa. Niman yahow, waxaad ogeedeen 2018-kii bishii Agost wuxuu ka horreeyey deegaanka xaalkiisa cidna looga sheekeyn maayo. Xaalad adag waa kireen, mid nabadgeliyo, mid muuqaaleed, mid nololeed, mid xorriyadeed baa ka jirta. Ilaahay amarkii dhallinyaradii deegaanka iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii deegaanka rajalaan ba haayeen. Xaalad baan ka soo marray, waan ka falcelinay, waan diidnay, waan ka dhiidhiinay, annagoo og marxaladdii deegaanka ka jirta inay nimankii Tigreega ahay TPLF-ta ee Addis Ababa fadhigoodu ahaa Arat Kiilo ay waxay doonaan samaynayeen, kuwa xaggan u joogaan amar ay siinayeen inay wax doonaan sameeyaan. Waan israacinay haddii TPLF ahaayeen iyo hadday Jijiga joogeen iyo haddii Goday joogeen iyo haddii Qabdaar joogeen iyo haddii gobol walba joogeen, waa ka dhiidhiinay. Inta damiirka nool yahay ee deegaanka joogtay waan ka dhiidhiin, waan diidnay, waan hadalnay, waan qorray, waan muujinnay. Markaan saa ku leeyahay, anigu urur kama hadlay, anigu urur maan ahayn, laakiin dhallinyaradii deegaanka joogtay ee ka hadashay ee ka dagaalantay ilaa iyo xabsiga galeen baan ka mid ahaa. Waxaan rajeynayay marka markuu isbeddelku dhacay in wax badan laga soo kaban doono. Dadkii 2019-kii iyo 20-kii markiiba way arkeen wax soconaya. Dad badan baa arkay, bedelmay, ka falceliyey inaysan wax weyn jirin, in isbeddel weyn uusan muuqanin. Laakiin anigu waxaan ku jiray dadkii 19-ka 2019-kii 2019-kii aaminsanaa oo way cusub tahay xukuumaddan, tu horaan ka soo baxnay, 10 sanaan soo silcnay, balaa u kaadino, dadkii aaminsanaa baan ku jiray. La shaqeeya, suga, bal u samraa dambiilayaashii iyo dadkii dhibka geystay oo systemkii dhex socda, madaxtooyadii jooga, hay'adihii amniga jooga, nabad sugidii jooga, booliska jooga, liyu booliska ku jira, waa arkayay. Laakiin maadaama aan curdan ahayn, waxaa naawilayay ugu yaraan kaayaan la isaaq ahaan, waxaa naawilayay inay mataqaana xukuumaddu wax isbedel iman doono, la xisaabtami doono, haddii la iscafin doono, haddii la iscafinaynin, nin kasta wuxuu geystay oo shacabku u geystay oo dadku u geystay in waqti ku habboon tahay ay iman doontaan sugayay. 19-kii maana hadal, bale waan taageeray xukuumadda, isbeddelka waan taageeray, waayo shalay baan dagaal ka soo baxay. 10 year baan Cabdi la dagaalamay, xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar. Cidil baa og, Maraykanka maana joogin, America maana joogin, Canada maana joogin, Yurub maana joogin, Asia maana joogin, in Jigjigaan joogay, deegaanka Soomaalidaan joogay. Weligay Allah sooraamisti xaafadda shanaad, xaafadda lixaad, xaafadda afraad, xaafadda saddexaad maana dhaafin. Reer Jigjigaan ahaa, Jigjigaan ku sugnaa. Xitaa gobollada Shabeelle iyo Goday iyo Doolle ma tegin. Nairobi kama imanin, Bakistan kama imanin, Denver, Colorado iyo Ohio iyo Minneapolis iyo Toronto iyo Ohio kamaan imaanin. Jigjigaan joogay, dhallinyaradii ka falcelisay ee dagaalantay ee ayadoo dagaalamaysa xabsiga ku gashay baan ka mid ahaa. Waxaan ka soo wataa markii isbeddelku dhacay oona dagaal soo galay inaan xukuumadda afuufo, 19-kiiba biidid baa jiray iyo 20-kiiba. Haddana waan diiday inaan markaba galo. Shalaan xukuumaddii ridnay oo la dagaalanay oo xukuumaddii Cabdi TPLF-ta la dagaalanay oo aan xaq ahayn oo dhibaato badan ugu haysay, waltan aan hubinay ahayd. Laakiin mucjisooyinka 2020-kii iyo wixii ka dambeeyey aan qaadan waayay, laakiin aan iska aamusnaa baan caawa sheegaya. Waxaanan mataqaana igu kalifay, waa arkaysan gabadh yar iyo niman odayaala, hay'adaha nabadgelyada qaar ka mid a, booliska, sida loo dhaqmeen, jirdil, tacaddi, xadhig aan xaquuqna ahayn xaqna ahayn inuu dhacay. Aan hore u gala barnaamijka. Isbeddelka horta miyaan ku hungownay mise waan u ahaynay? War shalay markaan idiin samriyeynay 19-kii iyo 20-kii, xukuumaddu way cusub tahay, systemku cusub yahay, daayaan lahayn. Isbeddelka waan ku hungownay kaayaan saan aaminsanahay anugu. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin hebel saas weeyo, mashruuc waayeyo, qandaraas buu waayeyo, waxbuu waayeyo, hadduu hadlaya. No, qandaraas maanaa waayin, mashruucna maanaa waayin. Kaayaan lahaan anigu ii shidan tahay. Shalna way ii shidneed, maantana way ii shidan tahay. In badanoo mashruuc weyday haddaan mataqaanaa dadka mataqaanaa mangaabka raaco oon hadli karin baa jira. Anugu shalay noo hadlayna, maanta noo hadlayna. Haddaan mashruuc helno iyo haddaan weyno, cidna umana daba fadhin, cidna nagama lahayn. Laakiin shalay waxaan la aamusnayn xukuumaddu waa curdane daaye. 19-kii iyo 20-kii baan ka hadlaya, 21-kii, 22-kii iyo 23-kii wax loo dulqaadan kara maa wax soconaya. Laakiin labadii sano hore an waxaan ku jiray dadka aaminsanaa war bal aan waanan hubinno, war bal cusub tahaye, shalaan mataqaanaa soo jabnay, 10 sanaa la soo qaxay, 10 sanaa la silcay, bal tan yaanaa ka hor imaanin, yaanaan afuufin, yaanaan xaabayn, bal tilmaama bay naga ahayd. Doqonnimo nagama ahayn, firiinimo nagama ahayn, mashruucan qaadana nagama ahayn, afka noola buuxiye nagama ahayn. Cid af noo buuxin karta iyo cid wax noo haysta ma jirto. Waddanka nagalagama laha, deegaanka nagalama laha. Ragga jooga waa raggii aan ka mid ahayn annagu ee isbeddelka ku yimid. Ragga maanta xukuumadda ka talinaya anaa ka mid ahaa. Oo maxaan uga mid ahaa? Ragga isbeddelka keenaan ka mid ahaa anugu ee shalay wax dhacay diiday. Marka waxaan u aamusanaa 19-kii iyo 20-kii, waxaan u aamusanaa waxbaa sixma doona. Laakiin 3-dii sano u dambeysay waxba ma saxmin, wax ka dara mooyaane, wax ka sii dara mooyaane. Cadaaladii, musuqii, eexdii, qabyaaladii, haykalkii dowladnimo meesha ka jirin, amnigii oo 0 0 0 negative galay, amnigii oo 0 0 galay, hay'adaha amniga, booliska, sirdoonka, lii booliska. War dadkan waa dadkiinni, waa shacabkiinni, inaad iska jirdishaan, buraysaan, saa doontaan way xidhaan. Horta xaq sharcigaas xageed ka keenteen? Yaa idin baray? Xageed kala soo baxdeen? War qofka bini'aadanka, muwaadinka Soomaaliga ah ama qowmiyadaha kale ee deegaanka ku nool, xaq buu leeyahay inuu nabad helo, caafimaad helo, aragtiisii dhiibto. Inaad ama sharciga geysid ama aad la hadasho maxaa diidaya? Burkan iyo feerkan iyo mataqaanaa laadkan iyo darbadan maxaa keenaya? Waxaan arkayay gabarh yar oo la jir dilay iyo niman odayaala oo ka celiyey oo yidhi war gabadha saa hawla dhaqmin, ayagana lagu daray, oo qaarkoodna maalmo xidhnaayeen, qaar gabadhiina ay 2 maalmood ka badan xidhnayd, oo si naxariis la'aana loo dilay.
Asxaabta daa maqlaysaan waa ku maqlay dhaha. Okay, niman yahow, waxaan la yaabay ciidanka wax maxaa iska bedelay? Su-aasheeda caawa waxaa weeye, war shalay ciidankii xukuumaddii hore Cabdi hadday wax dilayeen, hadday wax dhacayeen, hadday wax xidhayeen, hadday wax ku tumanayeen, maanta maxaa iska bedelay? Haddii dilkii iyo feerkii iyo hanjabaaddii iyo maxay soo fiirinaysaa iyo xageed ka timid iyo maxaad aaminsan tahay ay taagan tahay right now, 5 sano ka bacdi, maxaa ciidanka iska bedelay? Yaase la xisaabtama ciidankan? Ciidanka deegaanka Soomaalidase ma shacabka Soomaalida uxnay wen yihiin? Ma shacabka Soomaalida ee masaakiinta ee gaajada iyo rajo la'aanta iyo kharash iyo sixir bararka iyo colaaduhu ay hareeyeen bay uxnay wen yihiin? Yaa iga jawaabi kara? Waa arrin aan kala yaabay. Eeg, waxaa lagu jiraa shirkii iyo xuskii qowmiyadaha Etoobiya ayaa lagu qabanaya deegaanka Soomaalida. Xuskii 18aad ee qowmiyadaha ama shacabka shucuubaha dalka Etoobiya baa jiga lagu qabanaya. Waxbaa galabta idin sheegaya. Kuwaa gabadha dilay ee odayaasha dilay ee gafuurka taagaya ee dadka bureynaya ee dadka xidhaya ee kuwa hanjabaya, war aniga hanjabay kaala imaada, anugu ma idinka cabsan maayo, runtaan idin sheegaya. Haddaan idinka cabsanayo shalay oo dadka la dilayey oo la tooganayey oo la bacaynayey oo la torriyeynayey oo biyo la gelinayey baan hadlayey oon jiga ka dhex hadlayey. Anuu Nairobi ka imaanin oo Maraykan oo Canada ka imaanin oo Maraykan ka imaanin oo Ruushka ka imaanin baan jiga dhex taagnaa. Ka habaa laga qabto horteeda. Waa taariikh ma doonto, waa markhaati ma doonto, qof kasta og yahay. Oon hadda waxaan ku hadlay aan ku hadlayey macadallah waa idinki. Gabadha yartay disheen, waxa u disheen wadday taagneed soo maha ay u burayseen u silciseen. Okay, kuwii aad waddada u banaynayseen soo kuwa aad maanta aad shacabka camal aad waddada u taagneedeen maaha? Yaa waa kuwa federaal booliskii iyo militarigii iyo koofiyadii casta waddanka la wareegto jiga joogtee. Yaadin yaq maxaad tihiin? Tayo nocood leedihiin, aragti nocood leedihiin, hadal nocood leedihiin, karti nocood leedihiin. Amnigii waa laka wareegay, caasimadda waa taagannahay, annaga dhex taagan, militarigaa jooga, sirdoonkii federaalkaa jooga, dowladda dhexaa joogta. Ma garan weyda marka adoo saas tayaada u tahay, tabartaada u tahay, oon Jijigo waxba ka ahayn, oon Baabilan gaari karin, Bambaas aan saa u dhaafi karin, oo Jijiga markaa dhex maraysana 100 baroon iyo 100 dhashiike iyo 100 sniper aad isqallajinayso sida adoo ku jira dagaalka Ukraine iyo Ruushka, oo shacabkaada u tur. Midda kale, ciidankan halala xisaabtamo adeer. Ciidankani ma shacabka Soomaalida bay xiniyu leeyihiin inay laayaan oo bureeyaan oo tooriyeeyaan xodhaan? Maxaa ciidankii hore aan shalay ka cabaadaynay iyo kuwa maanta maxaa iska bedelay? Gabadhaas yarta xaqeeda ha hesho, nimanka odayaashooda xaqooda ha helaan. Dadka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay cabsanina, dali dibad baqdinta iska daaya. Waxa xaqa u leedihiin waa lagu hadlaa, waxba lama dulmo, been lama sheego, barbaarada lama sheego aan jirin, laakiin waxa jira runta waa lagu hadlaa. Waxa dhafoorka idin yeelay ee rajalaanta la tihiin ee lidiin bahdilay waa aamuska iyo xaqa iyo runta aad ka aamusaysaan. War ka xorooba fulinimada afkiina saaran, ka xorooba. Waa ka soo afifta aniga waa idin sheegay. War anu shalay 19-kii waxaan la aamusnaay 20-kii, mayna ahayn inaan cid qancinayey, in lacag ili siiyey, inaan qandaraas helay, inaan maareeye ahay, in meel lagu qoray ma ahayn. Intuba haddaan helo cidna wada fadhiyo, inaan qandaraas qaato, inaan maareeye noqdo, inaan wasiir noqdo, inaan gudoomiye gobol noqdo, inaan ummadda u adeego, cidna ummadda fadhiyo. Waa deegaankay, xaq baan u lahaa. Laakiin intuba deegaanka kamihi anugu maareeye kamiyihi, wasiir ku-xigeen kamiyihi, gudoomiye miyihi, degmo ma joogo, gobol ma joogo, wax system dowladeed cag ma gelinin. Waan ku talagalay. Xukuumadda Cabdiley baan wax badan ka soo bartay, anoo shaqaynayaan ka tegey oo shacabkii igu dhiidhiyey last 10 year. Cid walbaa garanaysa, cid walbaa og. Waxaan laakiin naawilaya isbeddelka in wax jiri doono, wax rajaa. Kuwiina gabdhaha qaraacaya yararka ah, odayaasha qaraacaya, qabaallada wata laamiga jooga, horta maanta xuskii qowmiyadaha ciidamada militariga iyo booliska federaalka gacanta ku dhigoo ilaalinaya waddadaa dadka gabadha ku dishay, waxba kama tihid. Xataa maanta qori waa lagaa dhigay, ushin waa lagaa dhigay, adoo shacaba oo ayadii adishoo kale ah baa taagan tahay. Militariga Etoobiya taagan, booliska federaalka taagan, dowladda dhexa taagan. Midda kale, haddaad amni sugaysaan, waxaa ku marmarsoonaysaa soo maaha waddadii taagneedoo mataqaana amni darri waday. Tusaale ahaan ka soo qaad gabadha yarta ah ee 17 jirkee dishay. Haddaad wax tarayso magaalada Jijiga iyo Goday, duhurka lama mari karo. Duhurka Jeno Group baa dadka toreeya, dhaca, baabuurta u istaaga waddada habeenkii. Gabadha maqribka hooyada iyo gabadha ma bixi karto. Taa ma wax ka qabataan? Haddaa amni waa caasimadan ka hadlaya iyo magaalada Goday, qof kasta ogyahay amniga aad gabadha ku dilaysaan, maa lafeeda ugu heliysaan iyo cirdigeeda iyo sharafteeda. Waata mobilada laga qaato, adeega suuqa dukaanka loogu diray cajiinka laga qaato iyo burka mataqaan 200 riyaal burka haddii heshaba, haddii la helaba. Ma taas meel saartaan? 20-ka xaafadood xaafad xaafad gudbin karta ma laha xagga amniga waa ogna. Jin Group baa jira, Boozina baa jira, network weyn oo isku xidhan baa jira.
Annagan ragga waaweyna ee magaalada mataqaana maraynaaba mataqaana heegan galla habeenkii iyo duurkiiba. Godayna waa saas, waa ogtihiin. Dhanka colaadda maxaa ka qabateen? Meel walba qabiiladu isdilaya. Shabeellaa la isku baabiyey, Doolaa la isku baabiyey, Qorax baa la isku baabiyey, Shinila la isku baabiyey, Fiiq baa la isku baabiyey. Tii u dambaysa shalay mataqaana reerkii Maalguure, mataqaana magaalada degmada Dhagaxmudu baa la isku baabiyey. Maxaa ka qabateen? Amniga war waxba dadka kama qabanaysaan. Ciidanna ma tiidiin. Iimaanka Allah idinka qaadee. Dadka ka fadhiista oo shacabka Allah idinka qabtee. Shacabka oo shacabkiinni u naxa oo ixtiraama oo la hadla. Qabalaa lagu geysan qofka 150 xabsi baa jira. Maxaa dadka dad soo xaq ma leh oo muwaadin? Maxaan shalay u dhimanayna anagu? Maxaan shalay u hadlaynay? 150 xabsi baa dadka la iska geysan, la iska burayn. Maxaa isbedelay? Isbedelkii lagu hungoobay baan leeyahay anugu. Isbedelkii lagu hungoobay dadka Allah idinka qabto, ka xukumad ahaan iyo ka ciidan ahaan iyo ka amni dhammaantiinba. Qof Soomaalidu haddaad mas'uul tahay iyo haddaad ciidan tahay, dadkaada maxaa kugu diray? War shacabkaada masaakiinta ah ee gaajadu iyo colaaddu iyo rajo la'aantu ay hadhaysay maxaa kugu diray? Aniga don't get it. Qofkii waxay laaf ayaan ku jiraa, bilis ay soo wicin. Laafaan ku jiraa, ay soo wicin. War aniga waxaan la yaabanahay heerka la marayo. Gabadhaas xaqeeda inay hesho, odayaashaas la dilin xaqooda waa inay helaan wey. Ma dhici karto, ma dhici karto askari aan bambaas gaari karin oon Baabili waxba ka ahayn inuu Jijiga iyo Goday iyo Shabeelle iyo Qabri Bayax iyo Wajaale iyo Qabdaar iyo Shalaabi iyo Dhoweyn iyo Qalaaf iyo Fiiq iyo Nogob iyo Siti iyo Casbuli dadka ku laayo, dad masaakiin oo shacaba ku laayo, bureeyo, taasteeyo, feedho, qabala geysto, qol ku qufusho, 3 maalmood 4 maalmood iska feedhfeedho, cirdigiisa diintiisa caayo, looma dulqaadan karo. Baabilina waxba ka ahayn, bambaasna aan dhaafi karin, Itoobiya kalena waxba ka ahayn. Adeer, waa xisaabtamayna adeer, waa xisaabtamayna adeer. Ka xukuumad ahaan dadka Allah idinka qabto. Xukuumad ma tidiin, waa la isku hungoobay. Cadaalad darro, qabyaalad, musuq, corruption, dulinimo, heykal dowladda lama la'aan, caasimadda la mirlaaya. Amnigaa gabadha yartaa aad leedahay waddaa taagneyd maad amnigeeda ku ilaalis jinu guri baa guryaha guri tu guri gudba Jijiga ma jiro. Xaafad xaafad u gudbi kartaa maqribkii ma jiro. Duurka cadda baajashada iyo foorsiga masaakiinta dadku u adeega gaadiid kale magaalada ma jiro. Casar dheer arkaysaa duur waddada waa la kala xidhay. No more bajaaj, no more force. Dadkii baabuur kala mahaystaan. Gaarigaa yarka 20-ka riyaal hadday helaanba baa adeeg u ah. Waa xidhan yahay, waddada way xidhan tahay. Hooyada umuleysay, qofkii lagu soo booday, qofkii xanuunsanaa, kii mataqaana emergencyga ahaa isbitaal ma gaari karo. Waddankan gaadiid male, ambalaas ma jiro, adeeg kale ma jiro, gaari kale lama haysto. Dadka oo masaakiin oo dad fuqaraa kiradaas ma bixin karaan. Last 5 year waxaan caawa qaranaya ma jiro. Dadka Allah idinka qabto. Xukuumad ma tiidiin, mas'uuliyiin ma tiidiin, ciidan ma tiidiin, boolis ma tiidiin, liyu boolis ma tiidiin. Dadka Allah idinka qabto. Federaalka idin dhaama, ciidamada militariga federaalka dowladda dhexe way joogeen maanta, qof ku saqajaaban ma jiro. Ayagoo beebeey wata oo broonkooda wata oo dhishikooda wata oo heegan ah bay waddooyinka ilaalinayeen. Cid ay ku saqajaabanna ma jiro. Wixiina qashinka ah ee gabdhaha iyo haweenka bese ka adag ee waddooyinka taagan ee dadka iska bureynaya ee shacabka la mid ah, markaad aragtaan ciidan Etoobiyaan ama saraakiil military, markaad aragtaan shacabka caadiga la mid ah ee gacmaha hoogeynaya, dadka banaanka mara. Iga qaada anigu xanaa dhex taagan tan. Aniga ii imaada, aniga ayaan la isaa qaanta imaataan ii imaada dee. Way xidhaysaan soo ma? Way dilaysaan soo ma? Diyaar baan u ahay inaan dhinta, diyaar baan u ahay. Shalay oo ahaa anuu Nairobina kama imaanin, Maraykankana kama imaanin, Kanadana kama imaanin, Yurubna kama imaanin. Jijigaan joogay oo wallaahi billahi watallaahi last 10 year Jijiga gudaheedaan ka hadlayay oo wixii jiray ee dhacaya dulmi ahaa aan diidanaa. Shalay waa idin samray 2019kii anaa waa idin hiliyey. Systemka hala daayaan yidhi, wuu cusub yahay, ha haabeynina, suga aan ka hor dhowrno. Maahan ma taqaannaa inaan idin rabay ama aan wax ka baahnaa ama aan wax idinka naawilayey ama aan mashruuc idinka rabay ma ahayn. Maxaa yeelay intaas idinkama baryaya, idinka maan idinka baryaynin. Tan anaa iskale, waa deegaankaygii, waa gurigaygii, waa magaaladaydi, waa caasimaddaydii. Laakiin xil ma rabin, maareeye ma rabin, wasiir ma rabin, ku-xigeen ma rabin. Xukuumadda way garanaysaa, gidooda way garanaysaa. Ma idin imaado gobol iyo degmo iyo council iyo ismaamul magaalo iyo heer kale weligeen wax midin weydiistay. Haddaa xisbi tihiin iyo haddaa xukuumad tihiin ayaan la nin kastaa garanaya. Ma idin weydiistay xil? Ma dhicin. Haddaa soo heshaan itusa, car igu qanciya, car hal meel on documenti ama aan geystay xisbi, xarun xisbi ama madaxtooyo oon idhi meesha ha lagu qoro ama waxaa la siiyo. Wallaahi inayna soo heleynin oo billahi oo tallaahi maana doonaynin. No, waa kaa qaaday xanfriin. Deegaankan waa baaba'ay.
Nabadii waxba kamina qabanin, dhaqaalii wax kamina qabanin, siyaasaddii kamina qabanin. No good governance, maamul suban ma jiro, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, nolol ma jirto. Dulli wada dulli dhalay baa tihiin oo madaxa oo wasiirada oo ku-xigeen oo maarayaala oo xisbi ah oo fakin ah oo ciidanka dadkii shalay leynayay uma maantana jooga madaxtooyada iyo mataqaanisaashinka booliska iyo lii booliska, nabad sugidda sidoo kale, hogaanka nabadgelyada kuwa tuuran shacabkiina u tura. Hogaan Dayib, dadkaada iyo shacabkaada u tur, la hadal, la xisaabtan kuwan. Hogaanka deegaankaa tahay, 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo iyo 93 degmo ayaa hogaan u tahay, la xisaabtan dadka. Maanta waa arkaysan Jijiga xuskii baa la isku diyaarinaya yaa, laakiin la wareegay amniga magaalada militariga iyo federaal booliska ayaa la wareegay. Iska qulqulaa la yidhi, fadhoq fadhoqdii iyo isqallajintii iyo baroonkii iyo gaarigii la saaraa now u shaqayn waaya. Ciyaalka ugu bootaysaan iyo haweenka masaakiinta kuwa waxaa arkaysaa kuwa la tilaal iska dhigaya, amnigaan la tilaalin ka nahay, kanaan ka nahay oo isqallajinaya ordaya. Shalay wix dhacay iloobeen. Shalay waxaan soo marray ee deegaanka ka soo marray ee caasimadda ee dadku lagu sameynayay ayay durba iloobeen. Wadamir labayaal labo meel walba wax isbedel ma jiro. Inta shalay joogta, inta dadka shalay leynaysay, xumaynaysay, dhibaataynaysay baa maantana sidii meel buu joogta. Qabalihii bay joogaan, booliskii joogaan, gobolkiiba joogaan, kililkiiba joogaan, saldhigiiba joogaan, meel walbay joogaan. Adeer waa iska kiin celinaynaa. Isbeddel baanu u baahannahay, waana samaynaynaa, waa xisaabtamaynaa. Kacaan baanu samayn, revolution baanu samayn. Isbeddel buu deegaanku u baahan yahay. No dhaqaale ma jiro, amni ma jiro, nabad ma jirto, nolol ma jirto, rajo ma jirto. Budhcad aan damiir lahayn baa tihiin. Baabuuro V8 iyo guryo mataqaana qasriya ah oo 20 milyana baa mataqaana kuwa ku raaxaysanaysaan. 99% lama qadeeyo, lama qureecdo, waa la gaajisan yahay. Doorkii baa tihiin isku xidhan, connection bes yaqaana oo intiina ah A to Z. Degmooyinka dadka jooga iyo gobollada dadka jooga ee hogaaminta dhexaa, waxaan leeyahay war dadkiinu nax. Waxaan leeyahay wixii shalay wax ka barta ciidamada. Ciidan ma tidin, ciidan Alla idinkama dhigee. Wax yar damir hadduu isku hadhay, qashin baa tihiin. Dadkiina ha dilina, ha burinina, u naxa. Gabadhaa yarta maskiinta ah ee mataqaanaa jir dilay, xaqaada ha hesho. Gabadh yar oo 17 jira, nin weyn oo ciidan wata oo logistic wata oo icon wata oo qoryo wata, adeero waddada ka bax, waa awoodi karay, wuu tilmaami karay, wardaayu dhihi karay, ku tuntalaamay bartankiisa. Laakiin maanta isagoo shacbigu taagan yahay meesha, waxba maaha. Meeshii dowladda xala wareegtay, Addis baa la wareegtay, ciidanka Addis Ababa baa la wareegay. Wallahi billahi tallahi waxba kama asaga. Ninkii saa samaynayay su'aalo isqalajinayay qabaalka watay jidka waddada dhaqay laamiga biyaha ku shubayay, adeer anaa idhadaa lagu yidhi. Addis Ababa timid, military baa yimid, federaal booliski baa yimid, sirdoonkii baa yimid, Addis Ababa dowladda dhexe waxaa lagu yidhi adeer waddada anaa banaynaysa. Qashin baa tahay, you so selfish. Gabadhaas xaqeeda hesho. Sawdo Cabdirasaaq Cumar Haybe, gabadha yartaa xaqeeda hesho. Owdoodiina waa u hadlaynaa, waa u hadlaynaa, shalayna waa hadlaynay. Ilahayna markhaati buu naga yahay, ummaddana markhaati bay naga tahay. Waxaan idinka baahanahay aniga oo mataqaanaa ay haysaan ma jiraan. Ii daadiya haddaa waxba haysayn, dhulka igu shuba. Deegaanka anaa iskale, dhulkana anaa iskale, shacabkana waa shacabkayga. Waxaana mataqaanaa sharaf cizii ah inaan shantaas sano kursina idinku imaanin, wasiir idin weydiisanin, ku-xigeen idin weydiisanin, maareyn idin weydiisanin, degman idin weydiisanin, gobol idin weydiisanin, council idin weydiisanin, oon bannaanka ka joogay. Waana ii shidan tahay, waan ka afiiftay. Dadka qaarkii waxay dhihi doonaan ayaan la xukuumadda taadi bay ahayd. Ha, isbeddelka anaa qayb ka aha, anaa keenay. Isbeddel fiican baan sugayey, heykal dowladnimo baan sugayey, kala dambeyn baan sugayey, rajo israaqad baan sugayey iyo nolol. Ma dhicin. Ma ahin ayaga inay wax siiyaan, waxaan helayin ayaga muddo fadhiin. Waxaan u aamusnaa uu cusub yahay 2019-kii. Waan taageeray xukuumaddan, waan garab istaagay, life baan soo galay, systemka daaya ilaaliya anaan yidhi. Waayo kuwa dadka dhibaateynaya markaa yaacayay, waan cusbayn. Isbeddelkaan ku dhimanayna kuwo annaga shalay qashin ahaa oo dumarlaawayaal ahaa oo dadka leynayay inay ma jaxaabiyaan shalay maan ogolayn, anigu mana yeelaynin. Laakiin maanta 5 years on enough, khalaas. Marka waxaa weeye dadka Allah idinka qabto. Dadka waqti baad leedihiin, kolley waqtigiina waa qaadanaysaane intaad joogtaan dadka Allah idinka qabto. War waxaya war askari baa ku soo ordo qamoon feedhka ka soo reeyay, burka ka soo reeyay. Waxaa kaaga daran cadaalad darrada iyo cirdiga iyo waxa taagan aynan ogeyn inside gudaha waxa ka jira. Qofka xabs baa la geysan, guri baa la geysan, tabtii kale, tabtii shaloo kale. Wallahi alcadiim, burkii, feerkii, bacdii, qaraacii, silcii, toorjarkii waa sidii. Qofku xor waryaa, qofku waa inuu xorriyad ku noolaadaa. Itoobiya sare dhaanta, Itoobiya sare, Naazireed, Bahardhaar, Awaasa, Addis Ababa, Niqimti, Dese, Dirdhaba, Harar. Qofku si sharcigu, qofkii dhib sameeya sharcigu wajahaa, qofkii laakiin aan dhib samaynin Wax taaban kara ma jiro. Aragtiisuu hadlaa, xaq buu hadlaa, halkaasuu maraya. Tan laakiin waxba isma bedelin. No more burcadnimo, tuuganimo, network kuwa aan damiir lahayn, haykal dowlad la'aan baa timid. Intaa baa timid. Bal caasimadda fiiriya waxaa ka jira, waa yaabaysaan. 20-ka xafadood waa yaqasoonaysaan waxaa ka jira. Duhur barac barqa cad baa jina groupka 100%. Colaadda gobollada la socotaan, kama sheekeynayo. Degmooyinka tuulo kasta iyo baraa kasta iyo qurac kasta la isku haystaa. Caasimaddiina jina group aaway, logistigoodii aaway, ciidankii aaway, sirdoonkii, shaqadii qabalaha aaway, shaqadii mataqaanaa maamulka magaalada aaway, aaway amniga, aaway xaafadaha dadkii shaqa ka shaqeynayay aaway? Ma jiraan. Network weyn oo jina group ah oo boosinaya wax laga qabanaya, rag waaweyn qaylaya haddii rabaa dowladda ku jiraan, systemka ka mid yihiin haddii rabaan, oo ciidanka ka mid yihiin, oo sirdoonka ka mid yihiin haddii doonaan. Waxaan leeyahay gabadhaa yartaa xaqeeda inay shooyeen ma ka aamusi doonno. Gabadhaas Sawdo Cabdirasaaq Cumar Heybe, Sawdo, sorry, Sawdo Cabdirasaaq Haybe Duraan waa ku celinayaa. Sawdo Cabdirasaaq Haybe Duraan xaqeeda ha hesho, waa in xaqeeda hesho wey. Sharci hadduu jiro wey, hadduu sharci jirin soo maaha, rag waa wada joogaa. Gabadha rag baa la dhashay, ehel bay leedahay, walaal bay leedahay, ma dhacaysa dee. Jirka gabadha ku yaalla waa aragteen dhibka loo geystay, dhubada waxa ka yaalla gabadha waa naxaysaa si bilaadnimada ka baxsan. Qof aan waxba kaa samayn oo shacab innocent ah, gabar yar oo foodleya oo 18 jira, adeer waddada ka bax la dhihi karo in saa loo jirdilo. Ma teerar baa, ma argagixisaa, ma xabad biridaysay, ma baasuuka wadatay? Odayaashii ka daayidhina waa aragteen. Maxaa kaa galay babba ninka ninkii waxaa samaynayey ee waxaasoo gagaba samaynayay dadka saa u leynayay aawe? Wuxuu ilaalin kara waxaa lagu yidhi waxa kuma aaminayno, ayagoo dhan baa lagu kuma aaminayno. Waxay ahayd boolis, boolis, nabad sugid, jinni, soolwaal, maleeshiya, barbaraqdoodii idima aaminayna la yidhi. Ciidanka dowladda dhexe, militarigii, sirdoonkii dowladda dhexe Etoobiya baa waddanka la wareegay, caasimadda la wareegay, amnigeeda gacanta ku haya. Sharciga oo sugannahay hadeer dastuurka Etoobiya wuxuu xaq noo siiyeyna, cidna u daba farsan mayno. Igu soo yaaca aniga, xidha i imaada aniga, wax kasta diyaar baan uhay. Shalay ma cabsanin, tii shalay haddaan ka cabsan waayo oo runta sheegay, maanta inaan runta sheego maxaa diiday? Waxaan idin leeyahay dadka Allah idinka qabto guddigiin. Dadka waa gaajisan yihiin, waa rajo la'aan, waa dhaqaale xumo, colaad, abaa 150 waxba isku tegey. Haddiina waxba u tarinin oo cabadda canjeerada waxay ku gataan inaan u habeynaynin, damiir ma lihidine, iska meesha dhaafa. Ta kale, wixii shalay joogeen baa jooga. Ciidanka xaggiisa waa saas, qabiil baa isbedelay, reer baa isbedelay. Jenaraal hebel ha baxo, jenaraal hebel ha la keeno, commission hebel ha baxo, commission ha la keeno. Laakiin yaa cadaalad ah, yaa systemka wadi kara, yaa dadka u adeegi kara, yaa muwaadin ah, yaa damiir leh lama dhihin. Waxa lagu xushay ma garanaysa. Haddii xisbiga tahay yaa haddii xukuumadda maxay ku xusheen? Itoobiyada kale kartiba qofka lagu xushaa, aragti baa lagu xushaa, waayaarnima lagu xushaa, muwaadinima lagu xushaa. Kalilada kale qabiil bay ku xulanayaan 4.5 aan macna lahayn. Ha ku xushaani xataa qof damiir leh haddii qabiilka ka dhex keeni lahayn maxaa kaa dhici lahaa? Qabiil kaste waxaa matalaya ka ugu dalan, ka ugu xadsan, ka ugu dulisan. Iyo ciddii kala howlgalkaas la gashay ee gabadha dishay, sharciga haddii sharci jiro waa ina sharci wajahaan wey. Ta kale, dardaaran ku dambeeya, kuwa badan oo gagabalayaal oo ordaya oo shalay dhibaatadii jirtay ayagoo og dhib loo geystay, maanta waxaa arkaysaa dadka dhibaateynaya. War ninkii shalay dhibaato loo geystayo ee shalay la dulmayo, maxaa u diidi lahaa dulanka maanta? Ma dulmaa samaynaysaa? Shalay haddaad ay dhibaato ku cabanaysay, maanta waxaan la yaabanahay aniga ayaan la isaaq ahaana maanta shalay dhibaata lii geystay. Haddaan ka war aan dad dulma aan dulma ka warrama oon dulanka caadi noqdo, ila shalay dulma ma ka cabadayn aniga, soo nisbadarra maaha. War waxaan leeyahay shalay wax dhacay waa arkayseen, dadkii dhibka geystay wax qaxa, wax carara, wax dhinta, wax silca, wax dhumanay noqdeen. Wax ka barta dadkan, ammaan siiya. Waa laga tegey middan, waqtigu wuu socon. Dowladdii systemku waxay ku shaqaysaa qaala Allah iyo qaala rasuulullah ma aha, waa munaafaqad iyo been. Faham marka ninka u shaqeeyo munaafaqadda intaad fahamto iyo beentaas, dadka ammaan geli. Dadka haddaa wax u tarayn ammaan geli. Waan salaamayaa, arrintaas aan soo galay. Meeshan waxa yaalla, Ilaahay waxaan ka baryey in kuwan iyo maamulkooda iyo hogaamintooda iyo ciidankooda iyo nabsugdooda in ummadda Alla ka qabto. Shacabka deegaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay war baraarugo kaca oo xaqiina cidnaha u doo fariisanina. Qabiilkan beenta ah ee 4.5 ka idinkala qaybinaya la iska daayay. Isku mid baa tihiin, walaalaa tihiin, nin kasta gurigiisa unbuu xamaashaa. Qabiilku waa insurance, waxba kuma tarayo. Caymis lagu jiro oo baabaana weeye. Dadka walaal, qof kastoo Soomaali ah oo deegaanka jooga oo DDS ku dhashay waa walaalka, weelka ixtiraam. Kuwa qabiilka kula ah waxaa kaaga fiican kaad deriska tihiin. Wuu kaa warhayaa habeenimo haddaa xanuunsato wuu ku imaan, Hadday gabadhu kaa foolato ku iman, haddaad gaajoosto kaa warhaya, kaasaa kaaga fiican. Hala bislaado. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leenahay ka gudba oo qabiilkan beenta ah nin dulli hadda waxaa laga yaaba qaar badan inay dhahaan ayaan le xukuumadda hebel baa nagu jira, hebel baa nagu jira. War 100 milyan baa anigu jirta, laakiin waxaa igu jira waxba igama gelin aniga. Macruur bay biilaan, maaniga waxay siiyaan, maaniga waxay taraan, no. Waxaan leeyahay shacabkana, waxaan leeyahay xaqiina raadsada, dhacsada. Shalay waxaan soo martayna hayloobina. Shalay waxaan soo marray waan garanaynaa. Anigu haddaan qabiil ku taageero tan, anigu haddaan qabiil ku taageero wasaq wasaq dhalay baana. Qabiil baan mabda baan ku taageeri karaa. Mabda baan ku taageeri karaa. Mabdaas waa maxay? Nabadgelyo, horumar, caafimaad, nolol, waxbarasho, biyo, waddo, xorriyad dadka inay helaan. Mana jirto. Laakiin reer hebel iyo wasiir hebel iyo madaxweyne hebel iyo hoggaan hebel iyo komishin hebel iyo jeneraal hebel baan maadarnahay, no. Ama isku qabilnahay, no. Fuck you. Shacabka deegaanka xaqiina raadsada. Qabiilkan iyo kala qaybintan iyo waxan waqti dheer bay tahay kuwan damiirlaawayaasha ah ee networkiga ah ee wasiirada ah ee kabinetka ah ee xisbiga ah ee meesha jooga ee tuuran ee deegaanka tuuran, cimri dheerar bay u tahay. Habaqina, runta sheega, waxbana ha dulminina, dhibaataa samaynina, waxaan sharciga iyo kala dambeynta iyo nolosha wax dhimaya oo shacabka deegaanka wax ku ah oo wax ku noqonaya ha samaynina, laakiin waxaa u leedihiin sheega. Caawa laga bilaabo aniga kuwan waan iska celin, cirka soo dumiyey, waana dhaqaajinaysaan. Ama 10 sano jooga ama hal sano jooga, maalin baad tegaysaan, waana ila xisaabtamaynaa. Wallahi billahi watallahi, shalay waa la xisaabtanay kuwii shalay dhibka geystay, meel bay nagu qoran yihiin, waan la xisaabtanay. Xisaabtan waxaa noogu filan inay carareen, inay dhunteen, inay tageen because dhibka geysteen. Idinkana ama 10 sano jooga ama 5 sano jooga ama sanad jooga, maalinkaa tagtaan waa xisaabtamaynaa, idinkama hadhayno. Hantidiinna, guryihiinna, beerihiinna, gaadiidkiinna, ceelashiinna, kambaniyadiinna waa la yaqaanaa. Ama Dubay geeya, ama Nairobi geeya, ama Maraykan geeya, ama Ohio geeya, ama Denver Colorado geeya, wallahi waa inoo qoran tahay. Waa billahi isma seexano. Last 3 year waxbaan qoraya anu, last 2 year waxbaan qoraya. Inaan iska jaf hamoodina. Dowladda Itoobiyana lagama xigo, calankaana lagama xigo, cidna igama xigto. Nairobi ka soo orodeen, dibadda ka soo orodeen, Yurub iyo Jiniya Jan iyo Asia waan joognay annagu, tanaan joognay, Jijigaan joognay, meel oomaan dhaafin. Qof kastaana garanay, dhalinyarada deegaanka ku nool ee Jijiga ku nool, dali dibadda way garanayaan. Aniga tan baan joogay anugu. Xilla waxaan ka doorbiday dadkayga inaan adeega anugu, oo maxaan ugu adeegaya caawa kale? Waan ka saafeefto dadka moodaya caawa xukuumaddan inaan afuufayo. Maangaabka qaar baa dhici kara, ninkaas waxbu waaye, waxbu waaye. War way shidan tahay, aniga waxma waayin. Wallahi way shidan tahay, oo billahi oo tallahi way shidan tahay. Qof kasta ayuu garanaya, way iga muuqataa. Waan salaamaya, salaan qaaliya. Iska dhiidhiya bulcadkan, tuugtan, damirlaawayaashan caasimadda la wareegay ee deegaanka la wareegay ee meel walba jooga isku xidhan. Dadka inaan ka qabanno afkiina iyo adinkiina ku xidhan tahay, afkiina iyo adinkiina, dali dibad habaqina. Xadhig waa la galaa, dhimashana waa Ilaahay wuxuu qoray, wuu dhiman qofku. Qof saxdaa dhimanaya, qof torontodaa dhimanaya, qof xabad soo dhici, qofka gaari mari, dhimasho qadar Ilaahay baa haya. Laakiin sumcad kaga tag dunida. Xukuumad iyo hogaamin iyo ciidan aad hal qof ka qaatan jirin. Caasimadan oo lagu wada nool yahay oo mataqaanaa 1,500,000 qof ku nooshahay baa hal xaafada basa la yiri idinka, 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 sababtoo la rabo in ay xaafadaas la dhibaateeyo, reerka la dhibaateeyo, berri la dhaho dambi ba sameeyeen, dadkii kalena la silciyo. Kas baa loo sameeyey. Qof kasta canshuur bixiye ka yahay, qof kasta degan yahay, qof kasta guri ku leeyahay, baa si qabiilaadka la iska hor keeno oo dadka la isku nacsiiyo bal reebel idinka shirta, idinka caasimada leh. Ethiopia waa mid mid bayna noqon doontaa. Caasimadaa sheegaysaan, konsulaa sheegaysaan, gobolaa sheegaysaan, Ethiopia baa mid noqon doonta. Soo daawada, xaqiiqina waxa samaynaysaa waa loogyahay.